Sanaag waa gobol hodan ah oo Eebbe kheyraad kala duwan ku galladay. Deegaanka Ceeldibir waa deegaan buuraley ah oo dhulka baacyo ka hooseeya, waana deegaan leh kheyraad kala duwan oo Alla u gaarsiiyey. Ceeldibir oo ah ceel aan gu' iyo jilaal midna gurin, iyo dibir oo ah xayawaan dadka cuna deegaankana loogu magac daray. Durdurrada socda iyo jidhaamaha wadhan waa nimco Alla u gaarsiiyey deegaankan. Waxaa kaloo deegaankan caan ku yahay macdanta sida dahabka oo ah il dhaqaale oo dadka deegaanku manaafacsado kuna nool yihiin. Maalintii deegaanka Ceeldibir dhaqdhaqaaq badani kama socdo oo dadka deegaanku waa hargal, maadaamuu deegaanku yahay kulayl. Balse gelinka dambe waxaa loo qalab qaataa sidii buuraha loogu faafi lahaa oo qof walba wuxuu doontaa dahab. Habeenkii oo dhan waxaa lagu jiraa shaqada lagu raadinayo dahab. Cabdi oo ka mid ah dadka ka ganacsada dahabka oo ku nool deegaanka Ceeldibir ayaa ka warramaya siyaabaha dahabka lagu helo.
Anigu 2017-kii markii iigu horreysay waan qabtay. Annagoo afar shan nin ah waxaanu qabanay dahab 950 ah oo u dhigmayey 33 baa la siisanayay. Meelaha laga soo helo ayaan iibsadaa halka doolar, labada doolar, 3 doolar, hadba dee wixii ii kordhaan dib baan usii iibiyaa, aan kasii helaa. Dahabka dadku qalab badan ma haystaan, saacad yar oo minilab la yidhaahdo oo ama 4500 ah oo 25 sentimitir wax ka sheegta, ama mid 7 la yidhaahdo iyana ka sheegta 70 sentimitir. Marka dhulka la iska qodayaa meelahaas dusha wax laga helo, dabeedna halkaasaa hoos wax looga sii gurtaa. Darabkiisa iyo jaraabtiisu qofku iska soo qaadanaya, saasay wax ku doon doonaan. Badi habeenkii bay doonaan, dhulkan waa kulayle oo waxay doonaan waqtiga habeenkii dhulku qaboobo ayay doonaan. Maalin waqtiga inta qaboobahana maalintiina way doonaan, laakiin badi waxay u badan tahay inta badan kulaylay u badan taho waxaa la doonaa habeenkii. Inta Cirshiide ilaa deegaanadan kasii xagga beriga kasii xiga ee Ukrood oo kale, Shidan ilaa deegaanadan xaggan kasii xiga Maydh, Xiis wixii soo jooga kulli intaa waa lagu tuhunsan yahay. Biyahan biyo la'aan baana helin, baad la'aan waqtiga aan dee roobab ka di'in way noqotaa, laakiinse marna waxaan laga waayin biyo. Haddii dee biyo la haystona abaartu way yar tahay. Waanu wadnaa hadeer howlaha beeraha beeritaanka iyo waanu halkan beernay. Marka hawshaa waanu ku jirnaa, waa noo bilaaban tahay.
Dadka baadha dahabka ayaa adeegsada qalab u sahlaya halka ugu dhow ee dahabku ka xigo, iyagoo dhagaysanaya dhawaaqa saacaddu ay ku qaylinayso, halkaasoo noqonaysa meesha laga baadhayo dahabka, waana fursadda ugu dhow ay dhaqaale ku samayn karaan maadaamay degan yihiin meel ka fog magaalo. Maamulaha dugsiga Ceeldibir Cabdirasaaq Cali Xirsi ayaa sharaxaya sababta deegaanka lagu bixiyey Ceeldibir.
Ceeldibir halkan waxaa loogu bixiyey, waxaa jooga bahal la yidhaahdo dibir oo marsada dhex yaroo cad leh oo duula oo dadkana qaniina. Bahalkaasaa aad ugu fara badan. Marka dhirtaasuu ku xidhxidhan yahay oo geed walba waa xoon, waa idinku xoon baa laga yaabaa dee af Soomaaliga xoon baa la yidhahdaa, waa dibirka dadka qaniina ee khatarta ah. Marka qofku xitaa wuu dili karaa haddii uu ku farabato dhowr qof, dhowr uu qaniino qof, waxaa laga yaabaa inuu u dhintaa. Marka bahalkaasaa loogu bixiyey oo ku fara badan. Weligeedna dibirkaas waa joogi jiray. Magacanan waa magac qadiimi oo hore u baxay, iyadoo aan xitaa tuuloba ahayn oo aan wax tuulo ah aanay ahayn baa magacan la odhan jiray. Waa miyiibsata waxbarashada miyigu waa fiican yihiin, haddeerta way la qabsadeen. Waxa weeye hay'adan mar noo yimaado oo waxsiiya dadkuna dee hunguri waxba waxaa la yaree la siisiinayo ayay iyaguna ku soo dhowaanayaan tuulada. Markaasaa carruurtuna imanaysa. Marka haddeer sidii berigii hore aanu bilownay ma aha, way ka fiican yihiin, waa yimaadaan. Haa, dee kulleyba hay'adda maxbuusadu waa nala shaqaysaa, iyadaaba dee Xitaa dhismaha iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah marmar naga caawisa, mushaharka iyadaana siisa. Wasaaradda waxbarashadu dee haa, iyadaan ku dhisannahay.